Xalay dhinacyada waxaa la isku jeediyey hanjabaado culculus, waa dhanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Laakiin hadalkii markaasi ugu saamaynta badnaa ee sida weyn dowladdu ay u dhibsatay waxaa jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo soo bandhigay xogo sire ahaa oo markaasi dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sane ee markaasi xukunka uu joogay. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni maxay ahaayeen hadalladii ka cadhaysiiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay uu ka jeediyey Hotel Aljaziira, iyo weliba tallaabooyin ay qaaday dowladdu taas oo ay ku xanibtay hoteelka isla khudbaddaasi uu ka jeediyey. Maxaadan ogeyn oo xalay ka dhacay Hotel Aljaziira? Ciidamada ATMIS oo markaasi xalay soo raacay ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo ku sugnaa xayndaabka Xalane, ayaa dowladda xubno ka mid ah ay ku wargeliyeen in xeradooda ay ku laabtaan, taas oo markaasi ay ula dan lahaayeen in Deni halkaasi uusan ka bixin, iyadoo oo sidoo kale laga xirtay, sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen, waddada ama iridda dhanka Madiina ee xayndaabka Xalane ama hoteelka Hotel Airport la yidhaahdo uu markaasi uga xaroon lahaa ama uga geli lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabanaya, sida la rajaynayo, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale lagu wado in guud ahaanba Puntland ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagaga hor imaanayo ama lagaga soo horjeedo muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo khudbadda xalay Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey Hotel Aljaziira iyo xogaha sirta ahaa ee markaasi dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee uu bannaanka keenay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka nole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Haddii aad intaas samaysay, aad ayaa u mahadsantahay mar kale. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaal. Habeennimadii xalay ahayd wax la yaab leh ayaa dhacay, sida halkani muuqaalada aynu ku soo gudbinay, oo waxa uu xalay ahaa habeen cajiib ah oo habeenada kale ka duwanaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhinac ayuu khudbad ka jeediyey dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, halka mucaaradkana Hotel Aljaziira ay iskugu yimaadeen, halkaasoo iyagana khudbado kala duwan ay ku jeediyeen. Xasan waxa uu sheegay in muddaxileedkiisa uu ku egyahay 15-ka Mey ee 2027, intaas wixii ka horeeyana uu yahay madaxweynaha xukunka sii joogi doona ee sharcigaha. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaa inuu dhaqan geliyo dastuurkii markaasi wax kabeddelka ku sameeyey, kaas oo markaasi dhigaya in muddaxileedka madaxweynuhu uu noqonayo 5 sannadood haatan iyo wixii ka dambeeya. Haddaba Hotel Aljaziira xubnaha mucaaradka ayaa iskugu imaaday, khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen. Hase yeeshee khudbaddii ugu saamaynta badnayd ee markaasi taabatay arrimaha dhabtaha ee markaasi dalka ka taagan waxaa jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Khudbadda waxa uu ku soo bandhigay kagana hadlay arrimo markaasi gaar u ahaa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku soo wada shaqaynayeen. Marka geesta kale laga fiiriyo, waa xogo sir ah oo markaasi uu aad u dhibsaday Xasan oo uu kala hadlay Saciid Cabdulaahi Deni tani soo noqoshadiisii 2027, aan idhaahdee 2022. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxba ma uusan u reebanin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay dadkana uu tusiyey intan inuu ku soo gaadhay ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka, oo goor hore isaga uu go'aamo halis ah uu ku dhaqaaqi lahaa. Waxaa khudbaddiisa ka muuqatay dhiiranaan iyo geesinimo markaasi aan looga baranin inay jeediyaan madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo weliba waqtiyada ay Xamar ku sugan yihiin cabsi xooggan ay soo food saarto. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isaga oo taagan ayuusan waxba u reebanin Xasan Sheekh Maxamuud, oo wax walba oo markaasi la qarin jiray uu xalay bannaanka keenay. Khudbaddu aad ayay u dheerayd, hase yeeshee xogo xasaasi ah ayaa markaasi ku dhex jira, iyo weliba damaca Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Siciid Deni in goor hore isaga uu fahmay kaartooyinka uu wato iyo weliba.
Qaabka markaasi uu doonaya in uu dalka u jiheeyo. Haddaba markaas khudbaddaas intaasi aynu kaga imaano, dabcan khudbadda waan idiin fasixi doonaa, iyada oo faahfaahsan ayaana daawan doontaan. Laakiin marka uu khudbaddaasi jeediyey, shirkii Hotel Aljaziira ka socdayna uu soo dhammaaday, muddo markaasi kooban ayaa lagu xanibay isla hoteelkaas, kadib markii ciidamada markaasi ATMIS oo ahaa kuwii markaasi isaga ka soo bixiyey Hotel Airport, sidoo kalena halkani keenay, amnigiisana sugayey, lagu wargeliyey in ay ku noqdaan xeryahoodii iyo halkii ay ka soo baxeen. Laakiin taliska ATMIS ayaa waxa ay sheegeen ama ay ku adkaysteen in aysan yeelaynin oo amniga Saciid Cabdulaahi Deni iyaga ay damaanad qaadayaan. Isjijiid dheer kadib, markii dambe waxaa markaasi suuro gashay in ciidamadaasi ay gelbiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo iridii uga xaroon lahaa Hotel Airport oo ku yaala isla aagga Xalane markaasi laga xiray oo ciidamo lagu gooyey. Haddaba xanibaadaas waxa ay imaatay kadib markuu khudbadda jeediyey, khudbaddaas oo la tilmaamay in si weyn ay u dhibsadeen madaxda Villa Soomaaliya. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dalka uu badbaado u baahan yahay, sidoo kalena intani ka badan aan indhaha laga sii fiirsan doonin. Marka la fiiriyo dhammaan khudbadihii xalay halkaasi laga jeediyey ee madaxda Golaha Mustaqbalku ay jeediyeen, tiisa ayaa dabcan ugu saamayn badnayd oo si weyn u xanuujisay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan idinla wadaago khudbaddii cajiibka ahayd ee xalay ka yaabisay Villa Soomaaliya ee Siciid Deni uu ka jeediyey Hotel Aljaziira. Sidan ay ahayd.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, "Doorashadan qof iyo codka aawadid jooji." Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma ah. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbay, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey, markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, Dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxaa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go-aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeedeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, "Madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa." Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabigahay oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir. Waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuura Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana.
Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa Golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha. Waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta, Puntland dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay. Adaayta Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma wata, majarafaduu wataa halka in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeyna waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaa warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.